Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wala. Waa su-aalaheennii halteelka ahaaye ama gogooska ahaaye garab socday xalqadaha taxane ee su-aalaha Facebook. Saaiil baa wuxuuna weydiinayaa: waxaan ahaa qof ka shaqeeya tahriibta, dadka tahriibintoodan ka shaqayn jiray, lacaga ayaan ka qaadan jiray, qaar halkii ay rabeen baan geyn jiray, qaarna meelo kalean u diri jiray. Dadkii ma garanayo meel ay kala joogaan iyo ifka meel ay ku kala yihiin, iyagii toona ma kala aqaano. Waxaanaan rabaa inaan xaqoodii u celiyo ee maxaa ila gudboon? Xoolihii iga soo galay xukunkoodii muxuu noqon? Waa su-aal laba qaybooda. Qaybta koowaad, xoolaha kaa soo galay xaaraan waaye. Markaan ka hadlayna tahriibka aynu naqaano hadda ee laga shaqeeyo, meelo xun baa loo dhoofiyaa, dadka been baa loo sheegaa, si qaab daran baa loo dhoofiyaa. Dadka qaar badan oo ka midana dhib badan baa qoorta loo geliyaa, qaar baa ku lagu laayaa, qaar baa gacan lagu dilaa, qaar baa bada ku halaagsama, fawaaxish badan baa ka dhacda, reero badan baa lagu caydheeyaa. Xoolaha meesha aad ka heshay dhammaan waa xaaraan. Falka intaad ku jirtayna qof dembi xun ku jiraad ahayd. Toobadu way furan tahay, waa laba qaybood. Qayb waa dembigii inaad joojiso, kii hore ka shallaydo, ilaahay dembi dhaaf weydiisato, inaadan dib ugu noqonin aad go'aansato. Intaasi waa inta koobaad ee aasaaska wax walba u ah. Qaybna waa qaybta labaad oo xuquuqdii dadkii inaad iska celiso. Xuquuqda dadkaad celinayso dabcan waxna waa xoola aad ka qaadatay, waxna waa dhibkii kaleed u geysatay. Xoolihii aad ka qaadatay xal baa loo heli karaa, dhibkii kaleed u geysatayna waxbaad isku dayi kartaa, laakiin wax la isku huba ma aha. Dadka haddaadan garanaynin xoolihii aad ka qaadatay waad sadaqayn, dad masaakiina iyo dad baahan iyo danaha guud baad ku bixin. Halkaa sadaqada ay galeen buu ajirkoodu ku badan. Iyagii qayb ka mid a haddaad ifka kula kulanto waad u sheegi ood garato. Hadday kuu cafiyaanna sadaqadaada adaa yeelan, hadday kuu cafin waayaanna xoolahaadi waad u celin, sadaqadiina adaa yeelan. Intii aad isweydaan dabcan kuwa kuu cafiya sadaqada yeelan, xoolaha iyagii waan kuu cafin hadday ku dhahaan wey. Hadday yidhahdaan sadaqadaasaan aqbalayna, tiibaa iyagu yeelanayaan. Dadkaad garan weydabana aakhare markay ku qabsadaan xoolahoodii oo qadarkoodii unbay kaa raadin lahaayeene, iyagoo sadaqa noqdo ajirka u batay bay heliga kaga kaaftoomi. Tan dadka dhibka kale aad u geysateen xoolaha ahayn ama lagooyada ah ama meel xun inay galaan aad sabab ugu noqotayna, iyo dembiyada kale badan ee intii la tahriibayay dhacay, salaado laga tegay aad ku sabab ugu noqotay, aad sabab ugu noqotay rag iyo dumar gaadhi lagu wada guray oo intii daasad qaarkood loo dhex dhigay iga sii jeesada rag iyo dumarba intii la yidhahdaa daasadaa lagu wada xaaji kor gudanaya gaariga dhexdiisa, sida dhacdooyin badan dhacday, gaar ahaan dadkii Suudaan intii laga tahriibiyey Libiya la gelin jiray, maraan xaggaa tagay, dhacdooyin badan ay nooga sheekeeyeen. Wixii sidaas ahaayee dhibka kaleed u geysateen dhaqaale iyo xoolo ahaydna daban waa xuquuq ugu maqan oo aakhiro, iyaguna dembigooday leeyihiin. Adiguna wixii kala gashay waa dembi qayb ilaahay aad ka gasho ood ilaahay dembi dhaaf weydiisan, iyo waxaad ka gashayna ilaahay dembi dhaaf iyo u weydii, adna ilahay dembi dhaaf weydiiso. Aakhara haddii lagu qabsadana dee cadaalad darra ma aho, waxaad samaysay unbaa lagugu qaaday, dembi aad gashay unbaa lagugu qaaday. Wabillahi towfiiq.